Baa bala laga cunayaa, inugooda dhan baa la dhex marayaa. Dalka dowladnimada hala gaarsiiyo, dalka dowladnimada hala gaarsiiyo. Intaasaan uga tegayaa insha Allah. Anigu wiil waqooyi beriya, waqooyi beriisa aaminsan, qadiyadiisa aaminsan, ninna aan uga tegayn, ninna aan wax weeye gunnimo ninna kula tartamayn. Halkii ganaga garaacay weeye, ninna aan gunnimo kula tartamayn, u socda waxa weeye meesha la dhaho Sool iyo Sanaag midnimadooda. War waxaa Habar Jeclay, Habar Yuunis iyo Habar Awal walaalaha ka dhigay. Mid baa habeen dhowta ila soo hadlay, moogta Isaaqa dhowr mar ba igu soo celiyay, waa ka qabta. Aanu qaraabaan nahay, Isaaqa qaraabaan nahayo, faamilkayga oo dhan baa kala badh ah. Laakiin wuxuu yidhi, "Axmedow, qaraabana waan nahay, nabadda maxaa u taageeri weyday?" Waxaan ku nabad ma diidani, nabad qof kastaa jecel, nabadda qof kastoo muslina iyo qof kastoo islaana waa jecel. Waayo, maxaa u taageeri? Waxaan ku yidhi nabadda siyaasadaysan anigu caqliga mali baan ku yidhi. Shalay toole adigaa isoo weeraray, gurigaygaa adeer igula dagaalantay Laascaanood. Saad adigu Hargeysa u aaminsanta intaa leedahay, markaad Habar Yoonis tahay oo reer Ceergaaba, Muse Ismaaciil oo Ceergaaba degan, Habar Awal iyo baa degan Hargeysa bow badan. Adoo saad Habar Awal marka u aaminsanta inaad wax u wada leedihiin oo qadiyadda adiga iyo Habar Awal ku midmataanaysay ee calanka Somalilandna aad ku midaysantihiin, siyaasadna aad ku midaysantihiin, Hargeysana caasimadaada u taqaano, baan horta anigu calanka waqooyi bari aniga Dhulbahantana aan wada leenahay iyo Fiqshini. Waxa weeye, haddii Hargeysa caasimad ku tahay, aniga waxaa caasimadii ah Laascaanood. Haddii Berbera meesha la dhahona kuu tahay isha dhaqaalaha oo isla Habar Awal leedahayna, anna Laasqoray baa isha dhaqaalaha maamulkan ii ah. War Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo da'deeda jireen maalintii fikireen oo Isaaq mideeyeene. Haddaan Harti inaan midaynayo ama Warsangeli maanta midnimada ka shaqeynay maanta ku fikirayo, dee 30 baa jira. Waxaad adoo 30 jira garatay baa ana garanayaa. Waxaad waxa weeye Siyaad Barre kula dagaalantay shalay oo tiri waa naxasuuqay ama dad buu hoobiye la dhacayna, dee adigii maatadeeda adba hoobiyaha la dhacayay. Haddaad shalay toole waxa weeye diidday maamulkii Daarood madaxweynaha ka ahaa, dee anna kaagaan diiday. Marka waynu kala gurannaye, 91-kii waynu kala gurannaye. Warniyo dhulkaaga aamin, calankaaga aamin. Ceerigaabana xaafad baa ka degan tahay, anna xaafad baan ka deganahay. Dumarkii iyo ciyaalna anigu ma yihi. Waxa weeye dhulkaygii iyo beerahaygii iyo deegaankaygiina dee maan dhow dowladnimo iyo calan iyo ciidan iyo cudud aan midaystay baan ula imanaya. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo, ninkii sheekeen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midiga qora dhici mayso. Wiil 18 jira oo Siciid Hartiya ama Maxamuud Hartiya intuu Ceerigaabo iskuulkii la odhan jiray La Foole ama iskuulkii la odhan jiray waxa weeye Daalo la odhan jiray intuu fadhiisto, lagu odhan maayo nabad baa meeshan ku timi. Qori caaradii buu ku tegayaa, qori caaradii buu ku tegayaa. Ama gegi bay noqonay aanu ku kala guurnay Habar Jeclay, Habar Yoonisay iyo Warsangeliya. Annaga iyo Dhulbahanta waa wada soconnaa, dowladdaasaanu leenahay waqooyi baradho. Ama gegi bay noqonaysaa, labadeena waynu ka tegaynaa, ama daantaadaa calankaaga ka taagananaya, daantaada calankaa ka taagananaya. Halkaa custaalkayga iyo sekontarigayga iyo jaamacaddayda iyo ejeeshayda iyo waxaygaan isku jacbursanaya, halkaas nidaam baa iga shaqaynaya. Booliiskayga iyo hanaankayga iyo militariga iyo dhumahaygaan geysanaya. Adoo dhinacaaga intaa haddaad diidan tahay, ogow, haddaan kooyaa, haddaan dowladda dhistay. Anigu 30 sano ma jiro, 30 cishaan jiraa. Haddaan tolkay midaynayaa, haddaan ka shaqaynayaa, haddaan amni samaystay, wasaaradda amniga, haddaan arrimihii gudihii tuubadiina Xamar baan gashtay. Meeshii caalamka oo dhan dhaqaalaheedii amniga, Turki baa ciidanka ii tababaraya, waxa weeye Qadar baa waddooyinka ii dhisaysa. Hay'adihii aan aad cuni jirteen laan innagoo dhan ba Afri Soomaaliya oo dhan ba caalamka wax siiya Soomaa. Haddaad caalam wax ka dhuuqi jirteen, annagoo ka dhuuqaya. Caalamka aad waxa weeye oran jirteen dowlad baanu nahay, golihii deegaanka xitaa annagaa bilownay. So gaalada kagama cuni jirin, annagaa is doorana. Laascaanood waataanu golaha deegaanka doorashada ka bilownay, annagaa is dooranay. Andhow maayarka golaha deegaanka, codaynta maayarka haddaan qabanayna walaal. Hargeysa waa taa codayn baa ka dhacday, gaalada kaala waxna siiya, annaguna waxaan dhahay kaala waxna siiya, annaga is dooranayna. Meeshaad ka gashaan baanu ka gelaynaa. Haddaad Berbera dhisateena, Laasqoray baanu dhisanaynaa.
Haddaad waxa weeye gaalada intaad lacag ka soo qaadaan qoriyo xabad soo sensiteenna, annaba gaaladii dee meelaan u marna hadda waa hellay. War meelaan gaalada u marno soo ma haysano. Ilaa Soomaali waxaa wax siiyaa. Soomaalida ma warshaday leedahay? Ma Carab baa mida ka cunay? Weliba Carabtaad isku fiicantihiin walaalow. Haddaa Carabta Carabiga Imaaraadkanaad jirtaan, annaguna 30 cishaanu jirnaa, 30 sanaad midaysanaydeen, meelna midaynaan gaadhin. Walaa waa taa hadda EVC foosadii laisku soo riixayo, qayladooda ka yeedhay cidiga ku haya meel walba. EV sahani waxa kan khuuro baa fadhido Xamar, reer waqooyi bari ah oo dowladdii dee caasimadii labaad baan hadda qaadanaynaa. Dowladnimadii Soomaaliya ayaanu karkarinaynaa. Madaxweynihii baanu keennay waqooyi, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihiina hadduu imanaya, indhihiinoo shan imanaya. Soomaydina oran jiray Xamse iman maayo. Anaa soo dhaweynaya hadda, anaa soo dhaweynaya. Madaxweynihii Soomaaliya imanaya, ra-iisul wasaarihii baa imanaya, gurihii wasiirada imanaya, baarlamaanka baa imanaya, caasimadii Soomaaliyeed bay noqonaysaa Laascaanood. Maxaa wax naga bedelaysaan marka? Miyaa na cawriyeysaan? Miyaa na cawriyeysaan? Miyaa nama cawriyeysaan? Wuxuun kalaad soo riixanaysaan hadda ayabaan caleemasaarka saa ugu wareegeysaan. Caleemasaarki, caleemasaarki, caleemasaarkii madaxda Soomaalida o dhan baa imanaysaa, indhihiinoo shana. Waxa weeye halkaas wax noo marayaan. Dhammaantiin wada salaamayaa. Wareer waqooyi bariga, qab yeesha, qab yeesha. Nidaamka federaalismka Soomaaliyanu ka shaqeynayna, biriijka Soomaali isku hayaynu nahay. Waxa weeye dowlad weynu haysanaa. Qabiil qabiil iyo jifi jifi jifiye waxayaan idin kala tuurin. Foostada tana walaalow gacaliyow, innagaa soo riixanoo dhalinyaro iliida ahayn, ama jamaahiir dalka joogta ha ahaato ama kuwadda dibadda jira ha ahaato, innagaa waxaan karkaranay, innagaa gaarsiinay. Waayo wiilkana diidaya markaanu dowlad u geyno oo dekada u geyno oo laamiyo siino. Qoor baa waxay nafis ka raadinay Ceergaaba foga. Niyow, su-aal baan ku weydiinaya, kaa commentiga soo celcelinayo. Waniyo Ceerigaaba saddex erey baan kaa oranaya, iga jawaab. Horta adoo Isaaqa waxaad midaysnayd 30 sano, cudud iyo ciidan iyo caqli waa ku midaysnayd 30 sano, dhaqaalaa ururinaysa, qaran baa sheeganaysay, wax walbaa samaynaysay. Annoo 30 cishaan midaysnahay. Warsagay Dhulbahanta goona wax wada yeesheen, Warsagay Dhulbahanta goona wax wada yeesheen 30 cisho. Ma waxaad aaminsan tahay adoo Isaaqa inaad Warsagay la siman tahay ama Dhulbahanta la siman tahay? Saas aaminsan tahay? Aan kaa dhaadhiciyey anigu Warsageliya Isaaq, Dhulbahanta Isaaq baan kaa dhaadhiciyey. Haddaad adigu dee adoo Daarood la sinaa inaad jifiya Harti ka mida aad la mid tahay aad aaminsan tahay, horta anaa maskaxdaada ku shubay oo mid Isaaqa ku imanaya wuxuu ku odhanayaa: "War nin Warsageliya Isaaq isma hayaan." War Warsageliya Isaaq, Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor soo Habar Jecla ma kala aha? Bay kala yihiin Warsageliya Dhulbahanta. Ilaahay baa laandheere naga dhigay oo na tira badiyey, laakiin hadda arrimo siyaasadeed baa jiro oo waanu midoobaynaayo, mid baanu noqonaynaa, hal mid baanu noqonaynaa. Maxaa adigu marka nabadda u baraysaa? Marka anu nabad miyaan ku weydiistay? Miyaan nabad kaala hadlay? Miyaan nabad kuu sheegay? Adaa colaad qaatay soo maaha? Adaa maatadii boobay hantidooda soo maaha? Isug, isug markaan ku leeyahay dee haddaan kooya anigu haddaan labadii reerood mideeyey, weli lama calama saarinba. Wasaaradda amniga haddaa la magacaabay, isbuuc magacaabanta. Arrimihii gudaha haddaa la magacaabay. Ciidankii baan isku dhufayaa, jananadii Warsagele Dhulbahantaan is dhex gelinayaa, waxa weeye talisyadii baan samaynayaa. Dee haddaan kuu soo qaran maad ahayn. Dee isug, maxaad nabadda ugu orday? Nabadda anigu miyaad iga maqashay nabad? Adaa nabadda bari, odayaal baad halkaa baryaysaa oo lacag siinaysa. Maxaad Warsagele lacagta u siinaysaa? Odayaasha u baryaysaa. Dee kaa soo qaatay lacagtii ay kaa soo qaadeen rasaas buu ii siinaya hadda. Maba fikirtidba. Nin baa lacag iska siinaysaa oo leedahay: "Walaalo, iga bari Dhulbahantiya Warsageliga soo socda." Soo qaaday hadda aniga ciidankii hawshoodii buu igula jiraayo, rasaas buu ii siinaya, adaana kugu dhabayaa. Orobal Ceergaaba fir, hal oday Warsagelaya caawa ma jooga. Arbaleyd inta life soo gasho, oday Warsagelaya Ceergaaba joogay tus. Wixii Imaaraadka soo siiyey intuu kaa soo furtay waa aniga ii keenay, anigana ciidankaan ku dhisay hadda. Lacagtii adigaan kaa keenaan kugu leynaya. Iska qayiilaysa markaa, iska nabadda heesa, iska heesa iyo durmaama iska garaacaysa, lagu wareerinaya, dani baa kugu ciyaaraya. Nin weynoo Hartiyo shalay waxa weeye kuwii la kaa baacsaday ka mid ah baa kugu ciyaaraya, foosasa kaa soo riixaya. Nabada dhici mayso. Liq liq. Adoo 30 sano jiray sidii aan hubka kaaga furtay baan Ceerigaabana kaaga furanaya. Talaq sug marka, wait, wait, 6 bilood kaliyays ciidankan aan isku dhafo, saraakiisha jannada isdhex geliyo, amanduuliyaasha isdhex geliyo, wasaaradda amnigu waxa weeye talashada ha ka shaqayso. Wait, ha degdegin, ha ku ordina. Colaad baad qaadatay, Gabadh Dhulbaanta ee gabadh Warsangelaya xabad ku riday, hantideedii baad boobtay. Adeer rustiq, marka jawi degan, caad iska dhig, go'an cad iska dhig, colaadaad qaadatay ku adkayso, raganimadeeda iyo xiniyaheeda yeelo. Anigu waa idiin sheegay, anoo jamhadana hub baan idinka furtay, anoo dowladana Ceergaabaan isku arkeen. Haddaan shalay ahaa waxa weeye Harti oo Laascaanood aan kugu qaawiyey, maanta anoo dowladda oo calan leh, waayo ma rabo in dee siyaasi baan ahay, ma rabo in dadkayga ama ciidankayga la kala jufiyeeyo oo la kala garto Warsagal iyo Dhulbaanta, ma rabo. Ilaa adba lagu kala garan maaye. Anima xoolaad ii haystaa horta. Anu markii Ceerigaba hawsheedaan galay, waan eegay mise calankii Khaatumaa Dhulbahantii sitaan, Warsangelayna kii Maakhir bay sitaan, Isaaqiina hal mid bay sitaan. War adeer, labadan reera kala soconaya amay jab kugu keenaan. Ilaa labada reer kana Khaatuma aaminsan yahay, kana Maakhir buu aaminsan yahay, sidee furin u wada geli karaan? Sidee baa hal wax ay waqooyi bari balaa hadda kala garanaya ciidanka howlgalka samaynaya, hal amaan duule, hal amaan duule, hal taliya amarkii bixinaya, silig yeedhinaya, calanka ay wataana gobollada ku sooran waa waqooyi bari. Taliyaha guud iyo amaanduulaha iyo taliya ururadu iyo hoggaanada iyo wuxuba Warsigala Dhulbaanta kala garamaysaa, amar dowlad bu ka howlgelayaan. Anigu marka dagaalka Ceerigaabo inaan ku jabaan diiday, maatadaan kala soo baxay. Waxaan ka fekeray midnimada Warsangeliya Dhulbahanta North East baa ka dhashtay, waayo wiilka Habar Jeclo iyo wiilka Habar Yoonis iyo Ciidagalaha iyo Arabka macalaa Ciisahooda macalaa Samaroontooda, dee hal wax bay sitaan, hal amarna waa qaadanayaan. Adigu tolkaa waa ku kala jabi karaa. Waxaa laga yaabaa calankii Khaatumo iyo calankii Maakhir inay kala qaataan oo haddii doonaan qabiil qabiil iyo kala jamba loo kala tuuro. War had kii Laascaanood ku guulaysatee dagaal dambe maatada baan kala soo baxay, Ascaanood baan imi, Xamar baa wax ka karkariyey, state baan ahay maanta. Fogaa fogaa foga fogaa, hawl baan ku maqanahay, sidaan kuu leylnaa baan ku maqanahay. Fogaa maxay tahay? Anima carruur baa i haysta iska yaacda, sida adag kuu leylnaa ku maqanahay. Tolkay baan midaynaya, adba waa midaysan tahay. Xamar baan jooga, amnigii, arrimihii gudihii, dowladnimo Soomaaliyeed baan waqooyi keenaya, calanka Soomaaliyeed baan sitaa ku dagaalamaya, calankii waqooyi bari, calanka Soomaaliyeed baa gobolaha xagga hore igu xiran. Adiga maxaa kugu xiran? Maxaa adiga kugu xiran? Soomaaliya oo dhan baa garabkayga. Marka anigo haddaad jabiska cuntaan Isaaqo, annaguna miiroogaanu cunnaa. Laba diyaaradood Jabuutaawiya iyo laba Axmed Jaamac Jaxardiid iyo Jaaciya waa noo fadhiista. Qaadkaad cuntaan qaad ka waalan oo ka isma inaan cunno ma ogtiin. Idinkuna aamino gaafanaad, idinkuna gaafanaad cuntaan. Bal istijaabiya oo bal cari Saaqo hal habeen gaafanaha iska daayo, sorsoorka cuna, ka maskax badan ka.